Bismillaah, magacaygu waa Kaahi Axmed Maxamuud. Waxaan ku suganahay dalka Muqdisho. Waxaan upline yahay Zamzam Axmed. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo 10-ka maalin ee akoonka la korinayo 2% per day. Dabcan sidaad aragtaan, akoonkan depositkiisa wuxuu ahaa 3000, waxaan gaarsiiyey 4034. Targetka laga rabayna waxa uu ahaa 600. Maasha Allah, 1034 ayaan faa'iiday. Haddii aan maalin maalin iskugu tagno, waxaan soo bilaabay akoonka 30-ka July. Waxaan soo bilaabay 30-ka July. Maasha Allah, maalintii koowaad halkan trade ayaan qaatay. Maasha Allah, faa'iido fiican ayaan ka qabtay, suuqan waan iskaga baxay. Maalinteeda labaad, 31-dii July, halkaas trade ayaan qaatay, TP-ga ayuuna ku dhacay. Maasha Allah, suuqan waan iskaga baxay. Maalinta xigtay, 1-dii August, wuxuu ahaa maalin weekend. 2-dii August sidoo kale waxay ahayd maalin weekend oo suuqa fasax ayuu ahaa. Waxaan isku soo laabanay 3-da Agosto, maalintii saddexaad. Saddexdaas trade ayaan qaatay, TP stop loss ayay leeyihiin. Maasha Allah, maalintan $58 ayaan faa'iiday, suuqan waan iskaga baxay. 4-ta Agosto, maalinteedii afraad, labadaas trade ayaan qaatay, TP stop loss ay leeyihiin, 54.56 ayaan shaqeeyay. 5-tii Agosto, maalinteedii shanaad, labadaas trade ayaan qaatay. Maasha Allah, $32 ayaan ka qabtay maalintan, waan iskaga baxay suuqa. 6-da Agosto, maalin waxay ahayd Khamiis, halkaas trade ayaan qaatay, TP stop loss wuu leeyahay, suuqan waan iskaga baxay. Maalinteedii xigtay, maalinteedii toddobaad, Euro USD ayaan qaatay, waxay ahayd maalin Jimco. Suuqa dhaqaaq fiican ma lahayn oo halkaas trade oo kaliya ayaan ka qaatay, waan iskaga baxay. 8 Agosto waxay ahayd maalin weekend. 9-ka August sidoo kale waxay ahayd maalin weekend. Maasha Allah, 10-kii August ayaan haddana dib iskugu soo laabanay. Maalintan intaan ayaan ka calafsaday. Maasha Allah, $36 ayaan maalintaa ka shaqeeyay, suuqan waan iskaga baxay. 11-kii August, maalintii sagaalaad, maasha Allah, suuqa si fiican ayuu ii sii sagootiyey, $265 ayaan maalintan ka qabtay. Maasha Allah, sidaad ujeedaanba TP stop loss kama tagin oo way ii wada leeyihiin. Maalintii tobnaad, 12-kii Agosto, halkaas trade oo keliya ayaan qaatay, GBP USD sell ayaan uga faa'iidaystay, $77.60 ayaan ka qabtay. Maasha Allah, si qurux badan ayaan akoonkii u koriyey. Dabcan waxaad arkayseenba hal habeen inaana suuqa minus kala caraabin. Hal habeen iska daayay, hal trade oo minus igu xirma inuusan jirin. Maasha Allah, aqoontaana waxaan ka bartay oo aqoontii aan ka bartay IML iyo Easy Way Learn oo keliya ayaan ku dabaqay. Maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.